Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Caawa waxaa noo sidaa rooti cusub oo la yidhaahdo bana olye oo kuskus ah, laakiin bana olye dheeraay ma ahan, iyo suqaar yar oo cashada ay ahayd caawa, insha Allah. Soo dhawaada. Waxaa u baahan tihiin nus koob saliid ah, koob caana ah, caanaha caadiga ee lo-aad, caanaha dhayda ah. Waxaa u baahan tihiin koob biyo ah, qandac ah. Waxaa u baahan tahay 3 qaado ama 2 qaado oo sokor ah, haba inta burkaagu leegyahay. Aniga 2 qaadaan ku daray, maxaa yeelay burkaygu waa 1 kiilo camal. Kis cusba ah, kis jariir ah ama xaniin, qofba suu u yaqaano, insha Allah. Waxaa kaloo u baahan tahay qamiirka qoyan waan ka sarbiyo kusii radiyey, insha Allah. Markaan intaas isku daray, waa isku qasi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waa kana, waa isku qasayaa. Markaan isku qasay intaas, waxaan soo qaatay burkii. Burkii hadda ku bilaabaya. Burka aniga garaam iyo waxba uma isticmaalo, maxaa yeelay qiyaasta koraan ka aqaanaa, kumana baranin inaan garaam iyo milliliter iyo waxaas inaan isticmaalo iyo deciliter midna, sida caadiga ahaan u isticmaalaa, insha Allah. Marka hadeertaan burka intii ugu filan aan sameyn doono haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan ka ilaawa xabad ukun ah, xabadii ukunteedan dib kaga darayaa. Waxay ahayd runtii marka inaan marka hore ku dara, laakiin dibaan kasoo xasuustay, waa sida ka gaaray. Marka horeeto ku daray idinka haddii Ilaah yiraahdo. Xabadii ukunta ahayd, burkii, khamiirkii, koobkii biyaha ahay, koobkii caana ahay, nus koob saliid ah, qaadada yaroo cusbada ah iyo 2 qaada sokora waaweyn aan isku rifaaqayo hadda, insha Allah. Ku dar bur intii aad u baahan tahay ilaa ay kaaga soo baxdo baasto caadi ah oo sida roodiga caadiga laga dhiga camal ama sambuuska. Xash intii aad xashi karto. Haddaad xashto in badan, waa inuu in macaan kasii macaanaanaya intii horeetole. Rooti kasta, sidaan hore u sheegnaba, oo aad aad u xashtaahay waa ka macaan yahay rootiyada kaleetoole. Waqtigaad siiso iyo xashidaad siiso iyo intaad khamiiriso, rooti macaantiisa noqonaya haddii Ilaah yiraahdo. Marka hadda xash, waa ujeedaan saan u xashaayo, insha Allah. Markaa xashe, waa kanaa, waxaa soo baxay hadeertaan burkii israacsan oo maasha Allah ee kaale iska arag ah. Burka sii xash intaa awoodo. Kadib waxaan sameyn doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, waa markaan xasho oon isdhexgeliyo oon waxeeyo, kuus hal xabo oo weyn aan ka wada dhigi doonaa isaga dhan. Markaan kuuskaas halka xabo aan ka dhigo oon isku keeno tin iyo ciribba, waxaan sameyn doonaa inaan qamiiriyo. Intaan qamiirin ka hor waa inaan bac ku xiraa. Hadda insha Allah waxaan sameyn doonaa inaan bac inta qaato aan ku xiro. Sidaad ujeedaanba, hadda bacdaan ku xiraya. Bacda markaan ku xiro waan ku wareejiyo intii ku filan, waxaan sameyn doonaa meeshaan kaga tegayaa, waa meeshaan dhigayaa. Badanka dadaa geliyaan talaagada, laakiin anigu talaagada ma gelinayo, meeshiisa uu yaalaan kaga tegayaa muddo nus saac meelahaas ah. Danaha kasoo qabsan nus saac kadib, waa kanaa, waa isku soo noqonay. Yani cajiinkii intii ka weyn, maasha Allah, noqday, yani laba jibaar weynaaday oo aad iyo aad u jilcay, aad iyo aad saa ujeedaanba, aad iyo aadna u qurux badan. Marka samee. Marka ajaaj hadda waxaan soo diyaarsadoo kaleeto la birtii aan saari lahay haddii Alla idmo oo aan foornada horgelin lahay. Marka googooy sameey, yacni saad ujeedaan u googoynayo, u googoy, kasoo dhex saar faraha dhexdooda, kuusyo isla eg ka dhig, kuus walbana meel saaro, insha Allah. Kani ma aha rootigii nooga baahnay inaan sahsahno ama inaan gacanta kuba ballaarino. Sida uu yahay, insha Allah, aan ku saari doonaa, maxaa dhaha, saxanka foornada, maxaa yeelay waa rooti kuuskuus oo wareeg ah. Waa rooti wax walba lagu sameysan karo. Waa rooti aad hamburger ku cuni karto, waa rooti aad caadi suqaar ku cuni karto, waa rooti meel walba gala. Toos wuxuu aadi doonaa, insha Allah, saxanka. Uma baahna howl kaleetoole iyo gacan maris dambe, laakiin wuxuu u baahnaan doonaa khamiir ka badan kii caadiga ahaa ee aan khamiiri jirna, maxaa yeelay kastaas yarin kuuskuusnay yaa laga rabaa inay noqoto rooti rooroon oo maasha Allah eh. Marka insha Allah ku saf saxanka, adoo hadba safka saa u jecesha u isticmaalaya, yaanu isaga kaa dhegin uusan isku imaanin. Mid walba waa inaad siiso space ku filan oo uu ku qamiiro. Hadduu qamiiro, meel isaga u gaaro uu ku qamiiro, yani ha isku dhedhejinin oo ha ku cariirin weelka. Weelka caadiga ah loogu talagalay. Hadda waxaan sameynayaa shan saf oo min afar ah, waa 20 xabo. 20-ka xabo ka badan ha ka badinin. Haddaad ka dhigto 24, 25, waa inaa meeshii ku cariiriso, hadhowna uu isku qamiiro, qamiirkiina isku dareero, isgaaro, hadhowna rootigii uu darfaha isaga dhago, markaasna qurux badan ma sameynayo rootigii.
More spacekiisana more, yani sharaxaadiisi iyo qaabkiisi iyo wareegaha ayuu kusoo baxaya haddii Ilaah yiraahdo. Marka hadda insha Allah sidaasaan ku wadaynaa ilaa saxanka aan ka dhamayno, oo saxanku markaasayta uu nooga noqdo si full ah, yacni saxankii oo diyaarsan oo dhammaystiran. Marka sidaas waaye insha Allah. Xataa hadhow waxaan sameyn doonaa wixii aan ku cuni lahay xataa caawa, maadaama caawa aan marti cajiiba ii joogto. Marka macal cashadii xataa waa helaysin insha Allah wixii lagu cuni lahay iidaankii. Waa kana anoo dhammaystiray oo diyaariyey rootigii. Waa kaasa 20 xabo rooti ah aan saaray saxankii. Marka hadda waxaan sameynayaa, intuu ii khamiirayay waxaan gashtay foornada. Waxaan sameynayaa hadda wixii lagu cuni lahaayo suqaar kasir saliidan awal badeelaha ku shubo ila yaraata, hadda dibaan kaga darayaa kas kaleetoole. Waxaan ku dari doonaa insha Allah basal, tuun, kamsar, hilib, kulli hal mara is aadinaya, iyo barbarooni iyo barbarooni yaryar, kulli yaryar waxaan u wada jaray, waa isku wada daray. Qofba si u karsadaa yacni suqaarka. Dadaa basasha iyo aan marka hore ku darin, hadhowta dib kaga daray barbarooniga iyo waxaas iyo tuunta iyo carafta dhan. Laakiin anigu kow waa isku wada daraa, sidaan horeba idinku sheegay, waxna kalama shiilo, waxna kalama reebo. Dabka daboolaan saaray. Kadib dabool markaan saaray kadib uu hilibkii isku waxeysmay oo cabaaro 5 daqiiqa camal uu huuray oo dhiiggii intiisa badan ay ka baxday. Baradho yar oon u jaray kiskis yar, yacni kuskus yar aan beerka u gelinayaa insha Allah. Waa isku walaaqayaa, isku walaaqayaa. Markaan isku walaaqo oo isdhexdhex galaan insha Allah, sida ujeedaanba. Hadda waxaan kaloo sameeyey, saa ku dusha ka aragtaanba, rootigii aan qamiiriyo oo waaweynaaday ayaan ukun inta jabiyey xabad ah baan mariyey. Maxay yeeto intii ii daboolnaay suqaarku ayaan ukun dusha ka mariyey oon soo habeeyey. Marka sida hadda kor uga jeedaanba insha Allah rootigii asna sameynaya oo mar dhow insha Allah foornada aadi doono haddii Alla idmo. Koob biyahan suqaarkii ku shubay. Markaan suqaarkii koob biyo ah ku shubay, waxaan sameeyey insha Allah daboolkan dhakab ku siinaya. Laakiin intaan daboolka saarin waxaan ku daraya haddii Alla idmo xawaashkii keeriga ahay oo aan hadda ku daray, saa arkayseenba. Waxaan kaloo ku darayaa insha Allah cusbo. Kadibna waan daboolay wax yar. Kadibna insha Allah rootigan kasoo bixiyey meesha waa kana, waa aan ukunta mariyey maasha Allah. Rootigii oo saxankii foornada weli saaran. Kadibna saxan kale aan kusoo goray oo aad iyo aada u qurux badan. Cashadii marka maxaa kasoo baxay 10 daqiiq kadib markii hilibkii bislaaday? Maxaa kasoo baxay? Waa kana rooti iyo suqaar ala qeyrto. Jazaakum Allahu khayra, bon appetito. Assalaamu calaykum.